Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorshe yaab leh u diyaarisay Raaskambooni. Ciidankii ku sugnaa Kenya dhanka xuduudda uu kala wadaago Raaskambooni ayaa la amray inay diyaar garoobaan oo ay dib ugu laabtaan Raaskambooni. Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse la canaantay, Madaxweyne Xasan uu xanaaqay, arrimo adagna ay ka taagan yihiin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey shan arrimood oo Axmed Madoobe uu qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo aanu wax tabar iyo taag u haynin tallaabooyinka la xiriira Axmed Madoobe. Muuqaalkan kula wadaagi doona, like saar, share garey, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wakiil uga ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya arrimaha Jubbaland ayaa canaan adag kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo warinayaa in dhabarjabka ugu weynaa ee ay la kulmeen ciidanku ahaa in aanu hubkii ku filnaa ciidanka aan la siinin, wixii loogu talagalay ciidanka aanu lagu deeqin oo aan la garab istaagin, islamarkaana ciidanka keliya meesha la iska geeyey. Taas waxaa ka dhalatay ciqaab adag, laakiin Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay dhowr ajando oo muhiim u ahaa. Tan koowaad, waxa uu ka mira dhaliyey 15-kii maalin oo u qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya in Raaskambooni ay uga baxaan. 14 maalin ayay maanta u tahay oo maalin iyo maalin kale ayaa kaga sii hasanaa go-aankii iyo sidoo kale maalmihii digniinta oo uu qabtay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa gacantiisa soo gashay Raaskambooni oo markii hore ay maamulayeen ciidankii Kenya oo aanba Jubbaland gacanteeda ku jirin. Marka saddexaad, waxa uu si toosa ula wareegay deegaano badan oo gacanta maamulka Jubbaland ka maqnaa, islamarkaana cabsi weyn ay ka qabeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo weeraraan. Iiranaan ayuu helay Axmed, hubkiisa ayuu banaanka keenay, waxaana uu mar kale uu isku dayayaa inuu awoodo inuu weeraro fariisimo kale. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu tijaabsaday awoodda ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Markii hore cabsi weyn ayuu ka muujinayey, waana uu ka baqanayay, laakiin ugu dambeyn waxa uu ogaaday awoodda inta ay la eg tahay dowladda Federaalka Soomaaliya awooddeeda iyo waxa ay wax ka dhalan karaan ama ay ka bedelan karaan. Dhammaan faa'iidooyinkaas ayuu qaba Axmed. Ugu dambeynna guusha dhankiisa ayay jirtaa, mana raba hadda in uu gacantiisa ay hoos aado, sababtoo ah isaga ayaa ku gacan sareeyey dagaalka iyo libinta doorashada oo isaga ayaa madaxweyne isku doortay, ciidankiisuna guulo waaweyn ayay gaareen. Tan waxay dhabarjab weyn ku noqotay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ceeb iyo fadeexad iyo lama arag ayaana ku dhacday madaxdii dowladda oo ilaa iminka juuqdooda ayaa la la'yahay, waana ay hadli la'yihiin 3 maalin dabadeed markii lala wareegay Raaskambooni oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga saaray. Hadda waxaa la raadinayaa ujeedada ugu muhiimsan ee ah in isbeddel lagu sameeyo ciidankii oo ay bilaabmaan in dib loogu noqdo Raaskambooni oo ciidanku ay weeraraan. Hadda ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin meel aanan fogeen meesha ay ku sugnaayeen kolkii hore oo xerooyin ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xuduudda ah. Ciidanka Jubbaland way u muuqdaan oo wax badan iskuma jiraan, laakiin hadda sheekadu waxay u muuqataa in ciidanka lagu amray in mar kale ay diyaar garoobaan oo ay dib ugu laabtaan goobihii kol hore ay kasoo baxeen, iyagoo dagaal cili dhula lagu qaadaya ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland iminka go-doon ayay gelayaan, sababtoo ah ma haystaan meel ay u baxsadaan haddii weerar lagu qaado. Laakiin Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu diyaarinayaa qorshayaal kale oo ciidan fara badan uu ku geeyay Raaskambooni si uu u difaacdo halkaas. Xaaladda way adag tahay. Jubbalandna waxa ay sheegatay inay wadahadal diyaar u tahay oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka dalbanayso inay joojiso awoodda military iyo ciidanka ay kusoo daabulayso deegaanadeeda, maadaama jab xoogan loo geystay ciidankii qaranka. Waan usoo laabanayna wararka Jubbaland. Haddii aanu eegno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa soo hadlay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ka mid ah heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen. Waxaana markii ugu horreysay ammaan uu kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dab iyo basiin isku ahaayeen Fahad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay heshiiska ay dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku saxiixdeen madaxda Soomaalida iyo Etoobiya, isagoo iftiimiyey arrimo muhiim ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya marna guul usoo hooyata ay tahay, marna dhabarjab u ah, marna faa'iido u ah Etoobiya. Fahad waxa uu soo bandhigay ilaa shan fariimood oo ku jira heshiiska, isagoo tilmaamay sida ay u filan ama ay ugu filan ay uu noqday heshiiska dowladda Masar iyo Eritrea. Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan waxa uu ku noqon doonaa filawaa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadalada soo socda ee noocee waa noocee gaarista badda ee Etoobiya ay dooneyso, ayuu Fahad ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter ee X Twitter. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in si weyn looga taxadaro Banaanka Etoobiya kusoo gaaraysa biyaha ama qorshaha iyo qaabka ay Etoobiya kusoo gaarayso biyaha Soomaaliya, taasi oo ah mid muhiimad gaara u leh heshiiska. Qoraalka uu bartiisa ku baahiyey ayaa u qornaa sida tan: shanta fariimood ee shirka Ankara. Faa'iido ayuu ku bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey dhowrista madax banaanida dalka, burinta heshiiska Muuse Biixi iyo dib u dhigista heshiiska bixinta badda. Fursad: Abiy Axmed waxa uu helay gaarista badda oo loo ogolaaday gelidda iyo bixidda, in iyo out, damaanad qaadka dowlad saddexaad iyo joogista ciidanka ee Soomaaliya. Faraj Cabdiraxmaan Ciro: 10 saac ka hor inta aan xilka loo dhaarin baa Alle faraj cirka uga soo riday. Miinooyinkii ugu tegey Muuse Biixi ayaa si sahlan looga saaray jidka. Nasiino maskaxeed iyo buuq la-aan buu dadkiisa ugu sii shaqayn doonaa. Filanwaa dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Heshiiskan waxa uu ku noqon doonaa filanwaa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadalada soo socda ee nooca gaadhista badda ee Etoobiya ay dooneyso. Feejignaan: ereyada la xiriira gaadhista badda waa kuwa u baahan la tashiyo sharci iyo taxadar dheeraada. Dhammaan arrimahan Fahad Yaasiin uu kaga hadlay waxaa ugu muhiimsan ammaanista Xasan Sheekh Maxamuud ee ammaanta uu kala duldhacay, maadaama ay ahaayeen dab iyo basiin oo aysan isku dhigmin dhinacyada. Taasina waxay abuureysaa in mar kale Fahad Yaasiin uu usii dhowaanayo Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweysay heshiiska Turkiga iyo sidoo kale uu dhexdhexaadiyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Tallaabadan muhiimka ah waxay xoojin doontaa xiriirka labada dal, sidii gacan looga geysan lahaa islamarkaana loo abuuri lahaa xasilooni iyo sidoo kale waa iskaashi wax kuwada ool ah oo Geeska Afrika ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta. Bayaankan ayaa lagu caddeeyey sida uu Imaaraadka Carabta ay uga go-an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika, waxaana lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka lagu xaliyo qaab nabadeed. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay dadaalka Turkiga iyo doorka Madaxweyne Erdogan ee midho dhalka heshiiska, iyada oo dhanka kale wadahadalada lagu tilmaamay in ay ka dhigan yihiin tallaabo muhiim oo lagu horumarinayo arrimaha gobolka iyo kan caalamka. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo Etoobiya ay si wadajira u saxiixeen heshiis wadajira oo looga gudbayo khilaafkii siyaasadeed ee soo taagnaa 12-ka bilood. Sidoo kale waxay ahayd hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya inay si wadajira usoo saareen bayaan ay ugu magac dareen Baaqa Ankara, kaasi oo ay xaqiijiyeen ixtiraamka iyo sida ay uga go-an tahay midba midka kale inuu u ilaaliyo madax banaanidiisa, midnimadiisa iyo wadajirka dhuleed. Soomaaliya ayaa Etoobiya u ogolaanaysa marinbadeed hoos imaanaya maamulkeeda oo dib loogu wada hadli doono qaabka uu noqonayo, halka Etoobiya ay si rasmiya u xaqiijisay inay ilaalinayso oo ay ixtiraamaysa qarannimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa markaasi isku raacay in wixii muran ah oo la xiriira fasiraadda iyo sidoo kale hirgelinta heshiisyadan lagu xaliyo wadahadal hab nabadeed, iyada oo sidoo kale ay gacan waa ka geysanayso Turkiga marka loo baahdo. Sidaas ayaa Imaaraadka Carabta markan usoo dhaweeyeen. Turkigu isaga ayaaba garwadeen ka ahaa, Soomaaliyana waa ay ogolaatay, Itoobiyana fursad weyn ayay u aragtaa tani. Guud ahaan, saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnamij wareedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.